Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa laydinku, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga waxaan leeyahay, sii share gareeya barnaamijka, subscribe channelka inoo saara, channelka subscribe inoo saara, like to meel dheer bayna gaarsiin, dhacdhac siiya. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad Alla ayaanu mahad celinaynaa, mahadka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waa yahay, intaa kadib walaalayaal, qisadan horta waa runtii nabsi. Nabsigu waa cajiib, nabsigu wuu soo dhaxaa, dharaariba waa dharaar, aad buu cajiib u yahay runtii. Qof walbana wuxuu galabsado baa loo gorgoriyaa. Waa gabar, waa gabar adeerkeed iyo eedadeed, macnaha adeerkeed aabbaheed la dhashay iyo eedadeed ka ooheysiisay. Hahay hahay, si kale ma oran karno, ma garanaysa. Waaya, qisadan waa bilaabaynaa insha Allah, hal mar baan ku gebagabaynaynaa, mar labaad ma yeelan doonto haddii Alla yidhaahdo. Qisadan nin dhalinyaro ah ayaa berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre wuxuu u kicitimay dhinaca iyo Kuwait. Dalka Kuwait ayuu muddo soo joogay, wax badan buu ka shaqaystay. Isagoo ninkii ladan ayaa dowladdii baa dhacday. Kadib shaqadiisii buu iska sii watay. Waa kuwan dadkii nin walba wuxuu ahaa, aabihiisaa jooga, walaalihiisaa jooga dalka, adeerkii dadku u dhalay, dadkii o dhan baa jooga, ilma abti, ilma habreed, ummaddii o dhan baa joogta, faamilkii ku xiriirsanaa. Laakiin dadkii waa kuwa dee beerka dhulka la dhigay oo finish la noqday oo dadku ay meel adag xaaladdu ka gaartay. Wiilkii waa yimi isagoo nin Kuwait ka yimi oo bahashii lacag ahaydna wada buu yimi. Hadduu yimi, dadkii ay ugu horeeyaan adeeradiis buu aada wax u taray marka, oo wuxuu karaankiisa ahaa reerkoodii wixii o dhan, adigu dee wuxuu gacanta la gaari karay, dadkii ma wada qancin karo, laakiin wuxuu gacanta la gaari karay buu gacanta la gaaray. Oday adeerkiis baa wuxuu yidhi, adeer, gabadhan maaragta ahaa, gabadhan aan ku siinaya, gabar yaroo guriga u joogto oo qof aada maaragta u kakanna ahayd, laakiin yaraan waxay ku ahayd qof jag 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 ah oo loo yaqaan dadka howlkarka ah. Adeerkan islaanta uu qabo waa islaan iyadu masiibo ah oo ma garanaysaye aada iyo aad, iyadu waxay tahay qof maaragtay dhib badan islaantu. Wiilkii gabadhi baa lagu daray. Iyadu marka walaalkiis islaantan gabadha dhashay oo sodohda ahi, wiilkan gabadha guursanaya aabihiis iyo hooyadiis iyo waxay u aragtaa macnaha shisheeye, shisheeye dhalay, walaalba uma aragto. Ninkan dumaashigeedu ma aragto, ciyaalka wiilasha iyadoo ay dhashay iyo gabadheeda iyo kuwan iyo walaal uma aragto. Laakiin waa laysnabayaa, waa diga hoos ka noolo, aad baa laysu nabayaa oo islaantan iyo reerku aad bay isu nabayaan. Wiilka hooyadiis iyo aabihiis waxay dhaheen, maandhow, maadaama uu gabadha adeerkaa ku siiyey, anoo gabadhaa khayr ku tuhmi mayno, hooyadeedaa naqaan, hooyadeedna qof khayr qabta ma aha. Maandhow, allaha allamiya, gabadhaa maaragta, gabadhaas maaragta, haa, ama iska diisa, inaa iska diisa ama fiican tahay. Gabadhu waa gabar yar, weli gabar yaroo la arkay maaha, hadda maaragtay naas kusoo abtiyoobay. Dee meher iyo aroos iyo ma jira, waa lagu meherinayaa keliya, waa la siiya, waa lagu meherinaya, wuu iska laabanaya, waa tiriib dambe inuu soo laabto. Gabadhu waa yartahay, laakiin gabadhaas hooyadeedaa naqaanaaye, qof khayr qabta oo faamilka u roon ma ahe, gabadhaa maa iska daysid.
Gabadhii ninkii maya, gabadhu gabar yar oo qalanja ah, qurux badan maya. Wiilkii adigu gabadhii waa lagu meheriyey. Xataa odayga aabihiisa wuxuu kala hadlay walaalkii, wuxuu: "Walaal, waa og tahay inaysan naagtaadu fiicnayn oo qof ducaysanaysan ahayn. Walaalow, yaan hadhow wiilkaa iyo maaragtay dadkaas isku dhicin, iska daa hadhow gabadhaa dumaash." Isagu odagan wuxuu ka cararayaa wiilka dhalay gabadhaa dumaashidiisa oo islaantan way gabadha dhashay in ay wiilkaa isku dhacaan uu dhalay buu ka cararaya. Adigu wiilkii gabadhii odayga ku meheri, waa loo duceeyey, meherkii baa dhacay, iska tegdey ilaa gabadhii weli way yartahay. Muddaa la joogay, ninkii waa soo laabtay dhowr sano kadib. Haddii uu dhowr sano kadib soo laabtay, waxaa dhacday gabadhii buu aroostay. Gabadhiibuu marka ninku waa nin markaa waxaa la helay qaab loo xiriiro iyo adduunyo iyo ma garanaysaa. Dubai buu wiilku yimaadaa, Dubai buu alaaba ka soo dhiibaa, walaalihiis baabuur buu u gaday qaarkood. Nin waxtar dadkii aada wax u taray buu noqday. Intii gabadhu soo koraysay guryuu dhisay, nin dadkii wax taray buu noqday. Isagu guri uu leeyahay oo weyn buu dhistay, meel fiican oo maaragtay qayb shidaal iyo waxbuu ka shaqayn jiray. Ninku nin ay u kala kacsan tahay buu ahaa, aada ugu kala kacsan tahay, dhaqaalo fiican aada u fiicanna ka shaqeeya. Ninkii qolyuu la hadlaala, gabadhii waa kaxaystay. Gabadhii waxay tagtay Dubai. Xagga hadday tagtay, wiilkii dhag simkaarkii ku jiray waa ka siibtay. Simkaar kale oo hooyadeed usii dhiibtay bay tiri dalaq. Odaygii magaranaysa hadda ka hor baan inta Gaalkacyo ka tegey, intaa yar adigu dhex qasee, yaan Hargeysa tegey moogta. Markaasaan substation baan galay. Substation waxaa la yidhahdaa meelaha telefoonka laga dirsado, branchigana dadka qaar u yaqaaniin. Markaasaan soo wacay yar baan soo wacay, Cabdullaahi Saraar loo saaxiibkay ahaa. Hore Cabdullaahi, see tahay? Dadkii muddadii yareydaan la joogay baan waxaa la qabsaday hadalkii reer waqooyiga. Hooyaday baa reer waqooyiga, hadalkii dee kii baa igu soo duxay, hooyo iyo cabaarkaanaan joogayna waa la qabsaday moogta. Markaasaan iri, "Hore Cabdullaahi, see tahay xaaladda?" Qosl buu galay ninka, muxuu la qoslaya? Markaasuu yidhi, "Durba ma durba kaarkii simkaarkii baad iska siibtay, mid reer waqooyigaa gashatay daq," buu yidhi moogtahay. Cabaar kadib waa qoslay oo waa fahmay. "War maya niyo, war maya, waxbaa igu soo duxay," baan ku iri moogta. Marka si kasta ha ahaatee, gabadhii simkaarkii bay ninkii ka saartay hormuudka ahaa, dalaq Golis bay gelisay mid hooyadii. Waxaa marka loo aaneynayaa oo inta badan lagu tuhmeeyey in gabadhu ay markii la jecsimayey oo magaranaysa la dhibaadinayey islaanta hooyadeed inay maaragtay wax usii laabtay, sixir iyo wax saas, qaab noocaasa la tilmaamaa baa la yidhi. Waaye waxbay ugu laabtay baa la yidhi. Adigu calaa kuli xaal, ninkii simkaarkii reerkooda ahaa, aabihii, walaalihii, hooyadii, cidna dadkii o dhan waa ka baxay. Markaan telefoonada bilowdayoo waa la wada hadlaa, simkaarkii baa baxay. Simkaar kale oo islaanta keliya ah, macal adeerka, macal adeerka, no nonje adeerka xataa, simkaar islaanta ah, sodohda ah keliya baa galay. Odaygii ku loo garaysmay bam, war kale ma maqlo, warka gabadha u sheegto iyo ka islaanta u sheegto. Odaygii baa hadla aabihiisa, "War hebelow, war hebelow." Kuweyduna malaha dee meel Soomaali badani joogto maaha. Meel allaale iyo meel ninkii lagala xiriiro iyo si loola hadlo ninkii qaban maayo. Gabadhii ilmay u dhashay, ilmo labaad bay u dhashay. Intaa labada ilmood ay u dhalaysay, wixii warbixin ah islaantaanay ka yimaadaan iyo dhinaca reerkan baa warka la maqlayaa. Waxaa leeyahay gabadhii waa umushay, wiil bay dhashay, wiil kalay dhashay. Maalinkii dambe gabadhii Dubai bay soo aaday iyadoo labadii caruuraha wadata, khurujul cawda wax la yidhaha soo qaadatay. Dubai bay yimaadeen.
Bahal baabuura oo weyn oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay bay soo qaadeen. Isagii magaaladii buu yimi, aabbihiis, walaalihiis, hooyadiis, dadkiisii waa joogaan. Baabuurkii buu waxa gacanta ka saaray adeerkii iyo wiilashii uu dhalay. Adeerkii marka islaantu waxay u dhashay wiil iyo gabadhan bay u dhashay. Islaantan dhibka badani oo macnaha gabadhan wiil weyn oo nin weyna iyo gabadhan iyo wiil markaas yaraa oo aan nin weyn ahayn, oo adigu raggaas ilaa 15 jirka ah bay u dhashay iyo nin weyn. Laakiin odaygu bah kaluu leeyahay oo rag badan oo kale baa jira. Mar allaale markuu saa u yimi wiilkeeda, marka islaantan wiilkeedu waa nin macnaha wiilka weyn oo iyadu dhashay waa nin aan si fiican adugu dadka ma aragtay firfircoon ma aha. Gaari baa la keenay, gaari waa gaari weyn, baabuurtan loo yaqaano candhamiidlayaasha markay soo bilowdeen, cagabadan ama candhamiidlayaashu markay soo bilowdeen, baabuur noocaasa baa la keenay oo lacag aada qaaliyo laga soo bixiyey. Saasaa loo soo dejiyey gaarigii. Markaa la keenay gaarigii reer kanaale baa la yidhi, gaarigii hebel hebel, aabihii kuma magacowna, walaalihiino cid kaleeto kuma magacowna, waxaa ku magacaaban adeerkii aabihii la dhashay. Gaariga adeerkii kama amar bixiyo, shaqana kuma laha. Odaygan wiilashiisu waa wada dareewallo, dad bay baabuur u wadaan, qaarkood baabuur ay leeyihiin bay wataan, waa niman xirfaddaa baabuurta shaqo ku leh. Nimankan kaleeto oo odaygan adeerka ahi dhalay oo gabadha la dhashay, kuwa baabuur gaadiid, macnaha xirfad gaadiid yaqaan baa jira. Wiilkaa weyn bay u rabtaa oo ay iyadu dhashay baa gaariga bay tiri baa iska leh, iyo wiilka yar walaashoodaa u gaday. Odaygii afkiiba gacantii isku dhegeen, naahaadhe baabuur ma yaqaaniin nimankani, kanina waa ninkaa miskiinka ah taqaanide, midkanna waaba nin yare, hebel baynu u dhiibinaa, orayaa joog bay tiri. Adigu calaa iyo kulli xaal xoogaa muram yar baa bilowdayoo wiilka aabihiisaa la hadlay, wareedhe 2 sanaa maqnayd, miyaadan caadi ahayn, maxaa kaa qaldan? Wuxuu yidhi dee xoog miyaa jira, baabuurkan anugu waxaan siiyey sodohday, sodogay xataa maa, sodohday baan siiyey gaariga, sodohday baa iskale, maxaa kale? Calaa iyo kulli xaal labadii ciyaal ahaa bay ka tageen, iyadii oo caddaysimo ah baa raacday wiilkii. Islaantaas uunbaa wax la og, reerka intooda kale maca odagan adeerka ahaa miskiinka ahi waa jooga, dhaqaaji dhaqaajisay. Odaygan waxa ma oga, walaalkiisuu la mid yahay, war ma hayo, islaantan uun iyo labadaa qof bay sog. Ilaahay amarkii odaygii waa xanuunsaday, odaygii gabadha dhalay, odaygii waa dhintay. Gabadhii reerkii aabbihii biilkii loo soo diri jiray oo wiilku aabbihii usoo diri jiray uma soo diro, hooyadii uma soo diro, wax allaale iyo wuxuu heli karay waa ka goostay, waxba ma taro reerkii, waxba ma taro reerkii. Waxay iska noqdeen reer awalba xoogaa lasoo biili jirayoo lacag dabad ka timaadaana sideeda ma aqaan khayr ma qabto, oo qofku haddii lacagaha loo diro wax ka qabsan waayo inta badan iska finish, meel maran buu ku dambeeyaa moogta. Marka reerku waxba, wiilasha qaar baa xoogaa wax qabsaday, laakiin inta kale dadka odayga iyo faamilku waa iska dad saboola. Wiilkaasi ma kala jecla. Adeerkii reerka garabka uu ahaayo walaalkii marba inta yimaado dhihi jiray war walaalkay, intuu la hadlo wiilkii dhihi jiray war walaalkay gaajaa haysa, war walaalkay wax ma haysto, war walaalkay dhihi jiray, oo telefoonka marna uu ka qaban jiray, marna hadiiba uu awoodo isaga hadduu wax usoo diro uu wax ka qaadi jiray. Odaygii waa dhintay, odaygii adeerka ahaa oo macnaha odaygii wiilka dhalay. Gaarigii candhameydlaha ahaa wuxuu isaga baxaa gobolluu isaga baxaa, dhigaa loo saaray, lugaa laga bedelay, adduunyo oo bismillaahi raxmaan, waxaa laga dhigay gaari Candhamaydlahaasaa u qooxan. Waxaa wata wiilkeedii miskiinka ahaa baa dhinac fadhiya, laakiin waxa wada nin kale oo islaantu ay u yeeratay oo islaanta ina abtigeed dhalay, qaraabo. Labada ay dhashay midna baabuur ma yaqaan. Odagu kuwuu dhalay cidlay ka taagan yihiin. Almuhim, gaarigii baa waxa dhacday in ay nimankii odaygu dhalay gaarigii suuqa taagan bay dheheen ka deg dareewalkii. Qoryaa la soo qaatay, deg baa la yidhi, kii baa laga dejiyey. Kii walaalkooda ahaa miskiin buu ahaa. Gaariga waxa ku manaafacaadaba dareewalka. Kani waa nin iska ma garanaysa. Deg bay dheheen. Walaalkii waa ka dejiyeen, gaarigana waa la dhaqaajiyeen. Toos bay u dhaceen gaarigii. Gobol kale ay geysteen, birtay saareen, gaarigi waa gateen, dhac bay ku iibsadeen, gaarigi waa iibsadeen, si toosay gaariga u iibsadeen. Lacagtoodii iyagoo wata oo doolara bay magaaladii yimaadeen. Wiilkii yarka ahaa oo ay dhashay baa firfircoon oo markaa koray baa firfircoon. Nimankii walaalihiis ahaa bay xabad isu qaateen. Laba luuq baa la isu galay, dem dhow dem dhow dem dhow. Wiilkii yarka ahaabaa gacan waxaa laga dhigay eber, dhakhtar baa loola cararay, wiilkii yaraa gacan baa la gooyey. Cunugii saas wuxuu ku noqday gacami. Walaalkiis midabaa gacanta ka gooyey. Waana islaantu nacladay walaaqday macnaha, oo ma garanaysaa, nacladay walaaqday wey. Wiilkii xoolaha bixiyey kiibaa loo sheegay, gaarigii waa la dhacay, ilma adeertaabaa dhacday, waka waa yimi. Gabadhii laba ciyaalahu dhalay baa u jooga. Gabadhii oo laba kale wadata baa haddana timi iyo isagii waa yimaadeen. Afar ciyaalah bay u dhashay gabadhii. Aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii magaaladay wada joogaan. Afkii baa qurmay baahi. Xoolihii buu gogol u dhigtay wiilkii oo yidhi nimankan waxaan ka rabaa ilma adeertaya xoolihii. Aabbihiis iyo walaalihiis iyo dadkiibaa dee gogoshii yimi. Yaa u garnaqaya? Waa adeero kale iyo ummad kale oo maaragtay xoogaa nin dhaqaale haystana waaye. Wuxuu yidhi anigu waxaan siiyey xoolaha sodohday. Waxaa la socda islaanta walaalaheed oo waxay leeyihiin xoolaha annagaa lahayn, iyo kii wuxuu ahaa, kii wuxuu ahaa walaalkiis ahaa miskiin miskiinka ahaa oo macnaha islaantu ay dhashay. Meeshii gogashii wuxuu ka caddeeyey anigu xoolaha waxaan siiyey oo gaariga waxa iska lahayd islaanta sodohday ah. Aabbihiisa wuxuu yidhi qofkan waa qof maraan ah, waa qof waalan, waa qof aan miyir qabin, qof sixran weeye buu yidhi. Qof sixranna wax lagama qoro. Tol haddii layahay ninka halay qabta halay xirxiro. Ninka candhamaydlaha sodohdii siinaya annagoo baahi u dhimanayna, annagana aan noo awoodin $20 oo ku qadeeya aan oran karin. Odaygii aabbaha ahaa, war ninkani waa waalan yahay buu. Calaa iyo kulli xaal odaygii baa ul ninkii kula qarqaray oo la kala kaxay oo calaa iyo kulli xaal dagaal baa meesha haddana wuxuu ka qarxay. Gabadhan ilaa meeshii wuxuu ka caddeeyey oo cid walba fadhido buu wuxuu ka caddeeyey xoolaha islaantaana lahayd. Islaanta walaalaheed iyo dadkeedii baa waxay soo qaadeen duulaan. Islaanta walaalaheed baa hantidii waxay ku qabsanayaan. Marka nimankii waxa gateen, laakiin baabuurkaa gateen, laakiin dhul iyo ganacsi bay dhulla waa ku gateen, ganacsina waa ku sameeyeen. Dabsaar baa ka dhacday in laysxabadeeyo oo laysku xabadeeyo. Walaalkeedaa dhintay, mid walaalkeedaa dhintay, Wiilashii ninkeedu dhalay mid ka mid ah kusii dhintay. Kii Kuwait ka yimi waa cararay. Naagtii iyo ilmihii buu la cararay, labadii yaryaraa. Magaalo kale uu tegay oo wuu dhoofay. Wuxuu u yimi inuu u soo dhiciyo baabuurka, laakiin meeshii naf kale baa ku go'day oo gabadha islaantaa sodohda ahayd walaalkeed waa dhintay. Wiil gabadhan walaalkeedaha waa dhintay, mid walaalkeeda awal buu gacan ka go'ay. Macnaha meeshii waxaa ka dhacday masiibo qaangaar ah oo aada u weyn ayaa meesha ka dhacday. Wiilkii iska teg. Fidmada waxaa la yidhi waa gabadha. Gabadhii baa la inkaaray, gabadhii baa aada loo habaaray, gabadhii baa adeerkeed iyo dadkii dhan baa habaaray. Awalla aabbaheed baa aada maaragtay saa ugu u habaari jiray. Gabadhii waxay dhashay wiil dambe oo maaragtay iska yaalla oo noolayn dhimanna bay dhashay. Dhakhtar kasta waa la geeyey Kuwait, meelba waa la mariyey, si kasta waa wiilka yarka ciladiis waa la saari waayey. Islaantan waa islaan shaydaamad ah oo balaayo iyo khuraafaad iyo jinni iyo bele ka daba wareegta. Wixii tol baa ka xaalay nimankii la laayay iyo dee qabiilay kasoo jeedaan, qabiiladii baa ka xaalaya, ma ogtahay. Islaanta khuraafaad iyo balaayo ka daba wareegtaayo Islaam u tagtay, waxaa la yidhi gabadha ha la keeno, wiilka yarka ha la keeno. Haddii Soomaaliya la keeno oo jawiga loo bedelo oo halkan qur-aan lagaga akhriyo, wuu caafimaadaya camal sheeko noocaasa baa lagu akhriyay. Gabadhii bay la hadashay iyo ninkii, hala keeno wiilka imaad. Ninkii wuxuu yidhi niyo anugu wejigaan ku imaado meeshaa raggu isku laayay anugu garan mayehe, walaalaha iyo aabbaha iyo ka fakan mayehe, adigu qaad. Gabadhii buu yidhi qaad, adigu qaad baa layidhi. Gabadhii baa soo qaaday saddexdii caruur ahaa ayaa diyaarad soo saaray, Soomaaliya kasoo degtay, adugu uun magaaladii bay timi. Gabadhii waxay wadataa wiil yaroo dee iska xanuunsan oo aan sinaba dhaqdhaqaaqi karayn oo aan isrogayn oo aan kici karin oo magaranaysa. Wuxuu jiraa markaa sanad iyo 8 bilood camal, mana isrogi karo, hadal male, uun waa ilmo yaroo iska yaal, indhaha uun mirig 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 ka siinaya, hadal male, waxa male. Gabadha abtiyaasheed baa u yimi, waxaa la yidhi reerdhe ilmahan yaroo noocana gabarey, ciladu waa adiga eh, adeerkaa iyo eedada adeerkaa qabo oo ninkan adiga ku qaba dhalay ka ducaysaa layidhi, ka ducayso. Gabadhii Ilaahay kuma duwin, wiilkii yaraa bay marba meel geysay, marba meel geysay. Walaalkeedii gacanta go-naa waa joogaa, waa gacan go-an yahay, waa naafo. Walaalkeed kale oo ku aabaaha dhimay, fidmadii weli ma garanaysaa, xaaladii reerkii ay ka kacday weli xaaladooda waa iska sidii. Caruurtii haddii u yimaadeen 5 caruura oo odaygan adeerka ah iyo islaantan iyo dee caruurtoodiibaa gurigan joogta, ma soo booqanayaan. Reerihii halkan ahaa guryaha loo dhisay, filooyin bay degan yihiin. Kuwani wixii waagii hore mooyaane khalaas, xaalad aad bay ugu cakiran tahay. Waa dad macnaha aan waxba awoodin oo waxba haysan. Gabadh ninka aabihiis walaalihiis waxba ma awood, waxba ma haystaan. Laba nin uunbaa xoogaa shaqaysta, inta kale waa dad finish ah oo waxba haysan. Gabadhii wax badan baa lala hadlay, santaag iyo kibir iyo nag. Maalinkii dambe buu odaygu masaajid buu ka istaagay, odayga adeerka ahaa. War wuxuu yidhi faatixada ii mara, muraad baan leeyahay, muraadkayga in Ilaahay iskhiro. Hadda waa saasoo cad. Masiibadu waa cajiiba, moogta. Dadku Muraadkaaga Allaha kuu sahla baa layidhi, waa loo duceeyey, Allaha kuu sahla. Show salaada markuu ka baxay buu gabadha habaaray. Marka dadka waxa fiican markii muraadkaaga Allaha kuu muraadkaaga khayr oo aad leedahay Allaha kuu sahlo in la dhahaa wanaagsan khayr. Sababtoo waxaa laga dad baa waxaa laga yaabaa muraadkayga Allaha sahlo inay nafta iska shalaamayo rabaanba, oo intay u ducaysa laga yaaba in Ilaahay u sahlay moogta. Kolba uun waxaa loo aanaynayaa odaygu gabadhuu habaaray, gabadhii gurigii iyadoo iska joogtaa la arkay, dharkii bay ka dhex baxday. Marka gabadhii waa waalatay. Waxay ka bilowday baasaboorkeedii iyo alaabay haysatay iyo dahab u yaallay ay wadatay oo waaweyn oo bay la soo baxdayoo waxay ku bilowday inta ku riday bahalkii dahabkii, inta ku riday luudi bahalkii, maxay ahayd wixii la dhihi, mooye iyo luudigiisi bay taqam jakam oo bir ah bay la dhacday. Hooyadeedaa u timi, naa maxaa shiidaysaa? Mise dahabkeedii, dhagaheedii iyo alaab xiran dee taqam dhan ahay, dahab sadada oo ay haysatay bay tumaysaa oo waxay ka dhigtay mushudoonyo kulli waa dacastay, waa ka qabatay. Meeshan waxa yaalla baasaboorkii iyo wixii iyo fiisigii ugu dheganaa iyo ciyaalka waxoodii oo dhan iyo wixiiba waa jeexjeexday. Islaantii waa qaylisayo, gabadh dharkii bay ka dhex baxday, dhar in lagu celcesho bay gabadhii gaartay. Adigu calaa iyo kulli xaal odaygii adeerkeeda baa la yidhi, war adeerow, war gabadha u ducee. Wiilkii gabadhii markay saa noqotay kadib buu miirsaday, oo wuxuu ku miirsaday dad baa la hadlay oo la yidhi, war aabbaha iyo hooyadaa inkaartooda, hooyadaa iyo aabbaha inkaartooda baa xaaskaaga ku dhacday. Wiilkana awal waxaa ka xaqiijiyay oo noocaa ka dhigay inkaartoodu ahaa. Ma dhici karto baa la yidhi in reerkii islaantii macnaha sodohdaa ahayd iyo caruurteedii inay nolol qaaliya ku nool yihiin adiga hantidaada darteed, aabbaha iyo hooyadaadii ku dhalay oo waalidka ahaana magaalada macnaha ay dhacdo in mararka qaarkood loo baaheeyo, macnaha wax looga ururiyo, qaaraan loo qaaraamo. Inkaartaasaa naagtana kaaga dhacday baa layidhi, wiilkana kaaga dhacday. Haruub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Wuu soo duulay, aabbihiisuu u yimi, hooyadiisuu u yimi, walaalihiis garkuu ku dhegay. Haddee masiibo waa masiibo. Odagu afcad buu ku yidhi, maalinkan masaajidka ka kacayay oo madal iyo markhaanti lahayd oo jimco ahayd oo ummadda dhami fadhiyeen, ka istaagay oo yidhi, jamaacay maanta muraad baan leeyahay, Allah hiisaala buu yidhi, gabadhaan habaarayay Ilaahay igu ogyahay, anaana habaaray buu yidhi, habaarkaygii baana ku dhacay, adduunka intaan jirana uma ducaynayo. 13 sano oo ay xaaskaaga ahayd baan baahi la dhimanayay, adna aad dheregsanayd buu yidhi, iyada iyo ubadkeeda iyo waalidiinteedna ay dheregsanaayeen, anoo adiga xaq kugu lena ay iga kaa sii jeedis. Markaa kadib buu wiilku hadlay, wuxuu yidhi, aabow niman maaragtay reer deegaankaasa oo hebel iyo hebel la yidhaahdaba i kaxeeyey, nin shiikhay ii geeyeen, qur-aan baa lay saaray, gurigaygii baa sixir laga soo saaray, barkinta sariirtayda aan ku seexdo baa waxaa laga soo saaray sixir, waxaana la sheegay inay islaanta tahay. Hadeerna iskama imaan aniga, xaajada tan maqalkeeda keliya kuma imaan, laakiin anoo sidan maqlay oo gabadhu inay waalan tahay maqlay oo waxaan maqlay baanan kala jeclayn oo iyada keliya ka naxayay, idinka aanay idin ogeyn, laakiin Ilaahay rag buu ii bixiyey, Ragga marka Ilaahay ii bixiyey qur-aan la saaro saas baan wixii oo dhan helay. Kadibna sidaa noocaas baan ku imi. Haddeer caadi baan ahay. Fidmadana waxaa ka dambeysay islaanta weeye, laakiin cuqubadii iyo inkaartii waa taa. Aniga gabadhaasi maalinkay ii timi oo aan alaabta la soo qaaday ayliboorka, anoo faraxsan oo macnaha aada u faraxsan oo baanu ayliboorka ka soo tagnay. Anoo aada u faraxsan baan ayliboorka ka nimi oo guriga nimi. Shaqadaan aaday, haddaan soo laabtay niyaddayda dib uma idin soo gelin, idinmana xusuusan jirin. Adduunka waxaan ugu nabcaa telefoonaan leedihiin iyo qofkii igu kiin soo qaadqaada iyo qofkaan aabbaha ka maqlo iyo qofkaan hooyadaa ka maqlo iyo qofkaan walaalkaa ka maqlo, aan dunida ugu nabcaa. Haddana calaa iyo kulli xaal, xataa nimankaas asxaabtayda ah oo wax arrintaas sameeyey waa niman aanu isku asxaab ahayn oo sebenkii isla soo galay wadanka Kuwait, aan isla soo galay macnaha xilligii dowladdu jirtay, oo iga warqabay oo ogaa oo sidaa u shaqayn jiray, iyagaa i fahmay. Ma garanaysa xaaladdan markaan uga sheekeeyey bay i fahmeen. War miyaan aabbahaa joogin? War miyaan hooyadaa joogin? Miyaan walaalahaa joogin? Haddaa inaga daay. Nin baa wuxuu yidhi, war ninkaa Sheekh hebel aan u geyno. Sidaasaana laygu geeyey. Aabbe saasaana ku caafimaad qabaa iyo hooyo. Islaantaana Ilaahay sharkeeda hayna dhaafiyo. Afartaa caruura iyo wiilkaa yarka ah, shantaa caruurta ah oo midi naafada yahayna hadde waa kasoo dareersanaya. Wiilkii waa tegey, caruurtiisuu soo kaxaystay, kii yarka ahaa oo xanuunsanaa iyo markaasu wuxuu soo kaxaystay caruurtiisii. Gabadhii oo xanuunsanna meeshii wuxuu yidhi hala qur-aan saaro oo lacag ku bixiyey oo calaa iyo kulli xaal ninku shaquu lahaa oo shaqadiisii iyo wixiisii buu kasoo tegey. 2 bilood buu la rafanayey oo lacag kasta ku bixiyey, lacag kasta wuxuu ku bixiyey bal in Ilaahay caafimaad siiyo gabadhii. Noqoy ninkii wuu tegey. Hadduu tegey gabadhii islaantii bay khiyaamaysay oo iga fur bay tiri. Silsilad baa ku xirnayd, silsiladii bay iska furtay, iyadoo dee indho dhagale noqotay, indho iyo dhago keliya kasoo hareen oo qori qalala noqotay oo magaranaysaa isku saxaroonaysa oo inkaartii kasoo baxday. Islaantii waa fay, islaantii dhibka geysatay waa fay, waa gabadhii waxa leeleelaysa, inkastaysan qof sahlan ahayn. Calaa iyo kulli xaal gabadhii waxay soo qaadatay, waxay qaadatay bahalkii gaas iyo waxay qaadatay magaranaysaa bahalkii qaraxad ama taraq bug, iyadaa isgubtay, gacanteeda isku gubtay. Qayladeedii baa lagu soo baxay. Mise qof awalba qallashay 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 oo lafo keliya ahayd iyo dub isku dhegan oo dab isku qabtay, maxaa ka sugaysaa? Qaab loo aaso baa la garan waaye. Gabadhii waa dhimatay, Allah u naxariisto. Caruurtii yaryarka ahayd waxaa haya wiilka hooyadiis iyo aabihiis. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi wiilkii, war gabadha xaaskaagii dhimatay, caruurtiina waa joogtaa. Gabadhii hooyadeed qaracankii iyo naxdintii gabadheeda awalba way ka naxsanayd, laakiin ay ka naxday oo ay aada maaragtay uga qaracantay qaabkii u gubatay iyo dee qofkii demiyeyna ay ahayd oo hooyana ay tahay, dee hooyo waad garan kartaa. Qalbigii baa jabay islaantii. Islaantii laftigeedii 42 maalmood kadib baa waxaa la sheegay inay dhimatay.
90% waxaa la yidhi naxdintay gabadha ka naxday bay u dhimatay iyaduna. Islaantii waa dhimatay, labadii wiil oo walaalaha ahaa oo midig gacan la'yahay bay ka tagtay islaantii. Almuhim, fidmada iyo belada iyo dhibaatada iyo sixirka iyo qurunka qofkii waxaa ka shaqaystaa isaga uunbaa ku gubta. Wiilkii yarka ahaa oo xanuunsanaa 8 sano, waktigii hooyadii dhimatay 8 sano kadib buu dhintay. Waktigii hooyadii dhimatay 8 sano kadib buu dhintay kii. Laakiin afartii kale oo caruurtii kale afartii waa waaweynaadeen oo dad waaweyn weye. Qofkii marka shido iyo fidmo iyo bela ka shaqeeyaa dhibkaas, islaantaa imise dhib baa soo gaaray. Allah u naxariisto horta labadoodaba, waa dad dhintay, Allah u naxariisto. Odaygii waa dhintay, Allah u naxariisto. Islaantii waa dhimatay, gabadhii waa dhimatay, Allah u naxariisto intii dhimatay o dhan. Laakiin macnaha fidmada ay islaantaasi geysatay ninkaa iyo hooyadii iyo aabihii colaad bay ka dhex shiday iyo balaayo iyo sixir iyo qurun iyo bakti. Dhibka labaad oo ay geysatay waa in ay isku dirtay wiilasheedii oo wiilkeeda iyadu gacanta uga dhiibtay qoriga oo tiri iska dhici, wiilkeedii yaraa ay u dhiibtay oo walaalihii u dirtay oo isagii gacan ka go'day. Dhibkii kale wuxuu ahaa abtiyaashii ay tiri tolla ayay xoolaha anigaa lahaa, anigaa lahaa, walaalaheed oo walaalaheed u dhintay midi, wiilkeeda walaalkiisna la dilay, oo ay halkaa iyadu marna walaalkeed ay ku weyday, marna ay weyday wiilkeeda garabkiisi iyo kii haddii wax dhacaan u aari lahaa. Intaasoo khasaare ah, gabadheedii oo waalatay oo finish, iyadoo waalan iyadoo gacanteeda isku dishay, ilmo yar oo miskiina, iyadii 40 iyo ka dambeysay, 40kii bay ka dambeysatay. Marka fidmadu dad baa horta saa looga jaraa, dadna waa loo buunbuuniyaa, moogtiin. Waxyaabaha cajiibka waxa weeye, qof baad arkaysaa dhaalim ah, ummad laayey, bala sameeyey, dhib sameeyey, haddana barwaaqo iyo nimco iyo ladaan ku jira isagii aan waxba gaarin. Iyo qof dembi yar inta sameeya ama wuxuun sameeyo horey looga jaro. Islaanta marka hadda waxaan leeyahay dembi yar may sameyn, laakiin waa laga jaray. Kuwo badan oon laga jarinna waa jiraan. Almuhim, maanta wiilkii ninkii isaga ahaa, wiil maaha, ninkii isaga ahaa maanta xaas kaluu leeyahay, caruur kaluu dhalay, afartii maahana caruur kaluu dhalay, waa dhaqan yahay. Hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii iyo dadkii Ilaahay waa nimceeyey, waa nimcaysan yihiin. Laakiin waxaa la sheegay hantida, macnaha hantida ninkaa isaga ah soo gelaysay ama uu gacanta ku hayay, aabihiis wax ka tari karay, walaalihiis, hooyadiis, sodohdii, sodogii, seediyadii, cid walba waxbuu ka tari karay. Laakiin waxa uga alla noqotay oo dhibaatada ka shaqaysay islaantii sodohda ahayd, islaantii sodohda ahayd. Laakiin wanaag may samayn, oo wanaaggii ay samaysay, wixii ay samaysay iyadii uunbaa ku oloshay. Wiilka yarka ah oo xanuunsanaa iyadaa hayn jirtay oo ku dhibtootay. Gabadheedii oo aan miyir qabin ilaa ay isdishay iyadaa haysay. Iyadaa fidmaday kicisay walaalkeed ku dhintay, ku naf waayey. Iyadaa fidmadii ay kicisay wiilkeedii yaraanka ahaa gacantu kaga go'day. Iyadaa buuq iyo problem ay gelisay ninkeedii ku naf waayey. Buuq iyo belo ay ku furtay buu odaga laftigiisu Carruurtaa ka dhalay iyada uu ku naf waayay. Balaayo iyo ba'as ay islaantaasi samaysay baa reerkaasi ku rogmadeen. Maantase wiilkaa iyo dhinaciisi waa dhaqan yihiin. Hadda waxaan leeyahay, waa aragtaan islaamow, islaamo badan bay daawanaya. Islaamow, waa is ogtihiin, waa is ogtihiin. Wiilkaaga iyo wiilka ninkaagu dhalay ha kuu sinaadeen. Teeda kale, islaamaha qaarkood waxbaa ka qaldan. Wiilkan aad sodohda u tahay haddaad jeceshahay oo uu gabadhaada qabo oo aa wiilkaagii yahay, aabbihii hooyadii maxaa u nacday? Walaalkii iyo walaashii maxaa u nacaysaa? Soo caqliga fiyow wuxuu isweydiiye maaha. Macnaha aniga haddaan xaaskayga jeclahay, see walaalkeed iyo walaasheed iyo hooyadeed u nacaya? Aniga xaaskaygu hadday i jeceshahay aniga, sidee bay hooyaday, aabbahay, walaalahay u nacaysaa? Caqliga fiyow inuu shaqeeyaa la rabaa. Maamooyinow, gabdhow, wiilalow, ragow, dadka i daawanayow, marku xisaabtama. Saasoo kale waa lagaaga jari karaa intaad dulmi geshid, saasoo kale waa lagaaga jari karaa. Ilaahay naguma keeno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.